Maadaama tahriib ku fikraysid, taas macnaheedu waxay tahay waxaa rabtaa inaad isbeddel samaysid, inaad maaragtay noloshaada meesha aa maaragtay maanta joogtid waa qiimaysay, waxaa dareentay inay wax isku bedelaynin, waxaa rabtaa inaad meel kale tijaabisid. Taasna waa wax fiican. Talada aan ku siin lahaa waxay tahay, assalaamu calaykum asxaabta, walaalkii Rashiid SB. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aal laga soo weydiiyey commentiga: sidee loo tahriibaa? Wuxuu soo weydiiyey sidee loo tahriiba maahan saaxiib, in aan soo tahriibaan rabaa, maxaa talo igu dari lahayd? Saaxiib, waxaan talo kugu dari lahay soo tahriib, soo tahriib, soo carar. Maxaa Soomaaliya keesa? Soomaaliya maxaa ka joogtaa? Soo carar Soomaaliya, soo carar. Lacag la sameynaya Yurub, lacag ku dhaafayso, kasoo tag meesha. Intaas waa kaftan. Saaxiib, waxaan kugula talin lahay, maadaama tahriib ku fikraysid, taas macnaheedu waxay tahay waxaa rabtaa inaad isbeddel samaysid, inaad maaragtay noloshaada meesha aa maaragtay maanta joogtid waa qiimaysay, waxaa dareentay inay wax isku bedelaynin, waxaa rabtaa inaad meel kale tijaabisid. Taasna waa wax fiican. Talada aan ku siin lahaa waxay tahay isdeji. Wax walba maanta aad ku jirtid hoosheeda iska sii wado. Haddaad shaqo ku jirtid, haddaad waxbarasho ku jirtid, wax kastoo aad ku jirtid hoosheeda wado. Maalinkaa diyaar noqotid, aa isdhehdid maanta xoogaa waa fududahay, kas yar waa haysataa, waddan kala tag. Muku dhahay soo tahriib, waddan kala tag, nolosheeda tijaabi. Waxaa laga yaabaa meeshaas inay nolol isku bedesho ama maaragtay mustaqbal fiican ka samaysatid, nolosha isku bedesho. Haddii meeshaas ay isku bedeli weyso, kadib meel kale sii qorsheyso. Muhiimadda waxaa kugula talinaya waxay tahay inaad soo carartid. Tahriib la niyadda soo gashatid waxaa ka fiican inaad maaragtay meel kale tijaabisid, isbeddel aad samaysid. Meeshii aad joogtay Soomaaliya haddaad joogtay ku dhashatay, waa fahmi karnaa. Meeshii Soomaaliya ahayd oo waqti aad ku dhashatay ilaa maanta aad joogtid isbeddel ma imaan ilaa hadda. Isbeddelku wuxuu ku imaan karaa inaad wax isbedeshid, sababtoo ah noloshii hore aa ku nooshahay wax iskama bedelin, wax ma ka bedelin adiga, waxna isma bedelayo. Marka hadda adiga wax bedelin, wax isbedelaya ma lahan. Waxaan ku dhihi lahay isbeddel sameey, kadib isbeddelkaasaa imaanayo. Waxaa laga yaabaa noloshaada inay isbedesho, waxaa laga yaabaa maaragtay qaabka u nooshahay inay isbedesho, wax badanaa iswada bedelaya markaa bedeshid meesha aad ku nooshahay. Macnaha af English lagu sheego waxaa la comfort zone, macnaha inaad ka baxdid xindaarka maaragtay aad ku jirtid, inaad ka baxdid, meel kale tijaabisid. Taasaan kugula talin lahay. Kan ku xogna waxay tahay tahriibka ha faafinin, tahriibka faafi ma ahan ee dadka hasirin. Tahriibka faa'iido ma lahan ka wadahaa. Nin inaga wax soo qora ma aqaano, laakiin waxaa soo qortay, waxaa ku qortay notices, waxaa samaystay maaragtay computerka ku qortay, meeshaas commentiyadana akhriyey, meeshaasaan ku wada qortay. Marka magacyada meesha ma soo qaadanin. Marka qofkii soo qoray magaciisa ma sheegi kari, laakiin wuxuu ii soo qoray arki karaa. Tahriibka faa'iido ma lahan, dadka hasirin uu dhahay. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu qurbaha joogo, waxaa laga yaabaa oo kaleeto inay familkiisa u jiraan qurbaha, waxaa laga yaabaa oo kaleeto inuu qabow ku jiro, waxaa laga yaabaa inuusan fikirin, waxaa laga yaabaa inuu buufis weligiis gelin. Ma fahmi karo waxaas. Qofkaas waa gudbaynaa. Tahriibkaa faafin, tahriib ma faafinaya aniga. Dhalinyar wax u sheegayaa, sababtoo aniga waa soo tahriibay. Inaan soo tahriibay waxay ugu kalifana waxa waaye sabab jirto. Marka adiga iyo asaga, macnaha qofka commentiga soo qoray, wiil iyo gabar wuxuu ahaadabo, waxaa ma fahmi kartid. Tahriib qofka markuu ku fikiraya waxay tahay inuu noloshiisa bedelo rabaa. Waa wada ognahay haddaa Soomaalinahay, qof walba wuxuu rabaa wadankii waa ka warheynaa, macnaha noloshaas nolol ka sareyso mar walba raadinaya. Taas waa wada ognahay waaye. Qof meeshan qurbaa imaaday dhibaata kasoo carar dhahay waa yar tahay. Qof walba wuxuu rabaa nolosha Soomaaliya taalo mid xoogaa ka heer sareyso uu rabaa, uu wadankeena dhaqaalo gashto, wax qabsado, sidii dadkii wax u qabsadeen oo kale uu qurbaha joogaan, xagga dalxiis ku tagaan, dadkaas uu kamid noqdo rabaa, noloshiisa inuu bedelo rabaa, nolosha maanta aad jeclaan inaad ku noolaatid inuu ku noolaado rabaa. Marka dad la sirahay ma jiro, qof isbeddel inuu sameeya rabo waayo talo la siinayo. Marka waana taladii, waa maarata taladii u wadaa yaa qofkaas. Intaas u gudbaynaa. Commentiga ku xigo: sharciyada ay bixiso Swisska kasoo hadal bro. Bro, sharciyada Swisska ay bixiso way kala duwan yihiin. Waxaa jiro sharci F la dhaho. Taas macnaheedu waxay tahay waa iska noolaanaysaa, waa iska shaqaysanaysaa, laakiin waddan kale ma aadi kartid, ma dalxiisi kartid. Waxaa ku xigo kaleeto sharci B la dhaho. Sharcigaas waa qaxootinimada. Meesha rabta aadi kartaa, waa dalxiisi kartaa. Waxaa kaloo sharci C la dhahaa jira, isagana deganaashada, baasaboorka ku xigo. Marka sharciga F-ta la dhaho isagana maaragtay waa ku dalxiisi kartaa, laakiin waa inaa maaragtay dalbatid waxyaaba noocaasi. Marka waxaan rajaynaynaa wax ka faa'iiday. Intaasaas u gudbaynaa. Bro, Yurub qof joogo waddan noocee ah buu igu keeni karaa, friends or family? Saaxiib, qof Yurub joogo, friends iyo family, familka hadduu yahay wuu ku keeni karaa.
Sababtay noqotoba, haddaa qof yar tahay, haddaa qof weyn tahay, mar walba hadduu familkaaga joogo, qaabka kugu keeno ama lacag ha bixiyo ama si kale kugu keeno, ku keeni karaa mar walbaba. Friends saas ma sheegi kari, laakiin familkaaga ku keeni karaa qasab, ama qoftaada haddaa qof shukaansatay qurbaha joogto kusoo dacwoon kartaa. Kaasaas ugu gudbaynaa. Beenaale hadal lahayn waxaad ku fahmay isku dharka. War hooy, dadkaa sirin. Nadal yahow nadal ku dhalay. Mida labaad wejiga ma arag, midda labaad weligay ma arag. Video ugu dheeraa meesha maaragtay comment ka soo bixiyey, 1 daqiiqo iyo lix, 1 saac iyo 6 daqiiqo video soconayo. Wuxuu dhahay 1 daqiiqo lix iyo lix daqiiqo, 1 saac iyo 6 daqiiqo, kaalay meesha ma tahriib baa la daawanayaa mise riwaayad? Bro, horta maxaa caydi, maxaa waaye nadal yahow nadal ku dhalay? Waxaa nadal ka wadid ma aqaano, laakiin waxaa rajaynayaa maaragtay inay caysay. Waxay ugu caysay ma aqaano. Video hadduu dheer yahay, dulqaadkeeda lahayn inaad iskaga tagtid maaragtay waxa waa leedahay. Comment aa soo qortay, taas macnaheedu taa fikirkaaga kasoo dhiibatay, xumaan ma lahan. Laakiin nadal yahow nadal ku dhalay, maxaa waxaas? Maxaa keenay? Video wuu dheer yahay, waa ku caajistay, waa daawo weysay, caajislow waa tahay. Waxaa waa mataqaanaa qof caajis badanaa tahay. Iskaga tag video 10 daqiiqo, 3 daqiiqa heli kartaa, sii daawo. Inaad qof caysid ma ahan. Video waxaa ku jiro waxaa faa'iido leh, macnaha waxaa ka faa'iidaysid waa, laakiin chance ku daawatid ma helin, sababto waa dhibsatay, wuu dheer yahay. Iskaga tag, mid maaragtay gaaban daawo. Inaad nadal yahow qaba, waxaas maxaa ku gelinaya noloshaada? Macnaha waxyaabo kale oo ku muhiimsan ma jirto inaad qabat aad rabtid, inaad maaragtay baahida ka baxdid ma rabtid, inaad lacag samaysid ma rabtid, waxyaabo kale aad ku fikiraysid ma lahan. Inaad commentigaas dheer soo qortid. Bro, shaqo yeelo, shaqo ma haysatid, camal yeelo. Saasaa u gudbina ninkan. Saaxiib Rashiid, waxaa ka horeeya kan waraa hadal background miya? Waxaan ujeedid background waa haa, background waa background anaa samaystay. Waxa anu ku dhigsaday waa gurigan kii ma ahan robot iyo waxaas ma ahan, waa meesha deganaya waaya. Marka qurux badan yahay, waa ka heshay, you like it, waa qurux badan yahay. Thank you, thank you. Anaa sameeyey, background ma ahan, background wuu yahay, macnaha background iga dambeeya, laakiin waxaan sameeyey waayo. Kaasaasa ugu gudbaynaa. Saaxiib Rashiid, waxaan dhameeyey iskuul, sida kale waxaan aqaanaa xirfadda makanika, waxaan aqaanaa xirfadda makanika aka geerashka. Waxaan igu caawisaa meel lacag looga sameyn karo oo Yurubta ka mid ah. Igu caawi saaxiib, inaan soo tahriiba ayaan rabaa, please. Haddaa commentigeyga aragto, isoo jawaab. Nin raga waa kuwii iscaawiyo. Anaa fanskaaga ah, mid fanskaaga ka mid ahay. Saaxiib, fanska kama mid tihid, waxaa tahay qeyb asxaabteeda ka mid eh. Ragna kuwa wax isku sheego, iscaawiyo. Waxa meesha u joogo waa inaan dhalinyarada caawiyo, wixii maaragtay experience maanta aan haysto inaan la wadaago, la share gareeyo wixii aan kusoo fashilmay ama maaragtay meeshii dhibaato iga soo qabsatay inaad dhibaato ka qabsanin. Waxaa meesha inta usoo fariistay waxaan ku faraxsanahay maanta inaa iga mahad celiso hataa ma u baahnid. Waxaan maaragtay ku faraxsanahay inaan dhalinyarada wax u sheegayo. Halka mar maaragtay waxaa mataqaanaa video duubo uu qof caawiyo oo ku farxaa. Marka taas inaa iga mahad celiso ma loo baahno. Saaxiib, mechanic haddaad taqaanid, xirfad fiican aad taqaanaa, qurba haddaa imaatid uu Ilaahay ku nabad keeno. Meesha maaragtay shahaadana ka qaadatid isku day, sababtoo ah shahaadooyinka Afrika inta badan dadkan macnaha ma aaminsano. Meesha markaa imaatid, waxaa waa mataqaanaa xirfadaada inaa maaragtay sii tayeysid, international ka dhigtid isku day. Hadduu Ilaahay meeshan ku keeno, waxaa ku leeyahay saaxiib horumar, horumar wacan. Waxaad taqaanaa xirfad fiican. Meesha haddaa imaatidna lacag samaynaysaa. Ya guna ku rajaynaya saaxiib. Thank you. Commentiga dheer soo qortana. Inta waxaa waaye su-aalihii isoo weydiiyey. Video inuu dheeraado ma rabo, sababtoo ah dad badan oo caajisa maarata meesha ku jiro oo maarata dhibsanaya videoda dhaadheer. Inaan soo gaabiya isku dayayaa. Video aan soo duubayana waxaan isku dayaa maarata video wax laga faa'iido inuu noqdo, sababtoo ah dhalinyaro ahay, waxay daawanaa oo dhalinyaro. Maanta hal qof oo maaragtay oo videogan daawaday oo maaragtay wax uu ka caawiyey hadday jirto, waa ku farxayaa. Marka inuu dheeraado ma rabo. Haddaad dhalinyaro tahay maanta aad ku fikiraysid, waxaa rabto ku fikir. Haddaad dhalinyaro tahay maanta fikiraysid sidaad isbeddel ku samayn lahayd, wax walbo aad ku fikiraysid waa samayn kartaa, dadaalkeeda samaysid. Haddaa maaragta isku daydid waa samayn kartaa. Haddaa maaragta qurbaha inaa maaragta rabtid, haddaa maanta Yurubta meel kamid joogtid oona maaragta Yurubta aadi meel waddanka adiga aa rabtay inaa imaatida rabtid, wax walbo adiga rabtid waa samayn kartaa. Marka hana degdegin, wax walbana waqtigeeda ku imaanayaan.
Waxa ku dhaafaya is dhihin, adduunku ku dhaafaya is dhihin. Waqtigaaga macnaha waxaana arkaysid waqtigaaga lagula sugaya, ma fahamte? Qof walba waqtigiisu leeyahay. Waxaana arkaysid social mediahan iyo waxaan isdaba ordaayo waqtigooda ku jira, adna waqtigaaga sug, waqtigaaga u imaanaya. Qof walba maalin uu leeyahay, maalintaada u imaanaysaa. Laakiin inta laga sii gaarayo sii dadaal, wax sii qabo, ha fariisanin. Waxaas waxaas ma haysto, meeshaas meeshaas ma joogi, waxaas isku xirin. Intaa wax qaban kartid qabo, maaragtay, caafimaadka intaa ilaalin kartid, haddaad gym aadi kartid, macnaha naftaada inaad madadaalin kartid isku day. Nolosha maaragtay waqtiga aad nooshahay ka faa'iidaysan kartid, inaad beri noloshaada ku xirin, maanta aad nooshahay inaad wax ku qabatid isku day. Adduunka inta badan dadku waxay ku fikiraan markaa waxaas waxaas helo, meeshaas markaan tago aan nolosheeda bedelayaa. Taas wax ka jira ma lahan. Noloshaada maaragtay waxaa ma taqaannaa maalin walba aad soo kacdid waa fursad labaad oo heshay. Maalin walba soo kacdid, maalintaada ha noqoto maalin maaragtay wax soo saar leh, ka faa'iidayso, waqti fiican soo kac. Inkastoo ani waqti fiican soo kacay marmarka qaar, markii waajib ay tahay inaan soo kaco bisaan soo kacaa, oo maaragtay inoo iskuul inaan leeyahay oo kaleeto, inaan shaqo leeyahay. Inta badan ani xataa waxaa ma taqaannaa dadka subaxii soo kaca ma ku jiri, laakiin inaan been idiin sheego, maaragtay waxaa subaxii waa soo kacaa, hala kala hoo qararac, waa dadkan dadka dhiirigeliyo saan waa subaxii kaca, waa bini'aadan adoo kaleeto waaye. Waxaa laga yaabaa inuu iska seexdo 4 saac soo kaco subaxii, waa og, waa bini'aadan. Wuxuu kusoo duubaa video yar oo maaragtay siduu kusoo gashanayaa saan waa inaad subaxii kacdid, waa inaad saana, waa inaad dadaashid, waa adduunyada bayna ku dhaafaysaa umaleysaa. Waxaasna wax ka jira ma lahan. Muhiimaddu waa inaad maaragtay inuu aad fikiraysid, maaragtay waqtigaaga ilaalinaysid. Taasaa muhiime, taasaa muhiime. Qofkan inuu program kugu xiro adduunka baa u aragtid inuu adduunka ordaayo, waa cabsi cabsi waa waxaas. Normal iskaga noolow, noloshaada wado, waxaa qaban kartid qabo, easy. Nolosha orod ma ahan, maaragtay wax ku dhaafayan ma jiro. Qof walba maalintiisu suganaya, maalintaada imaanaysaa. Maanta haddii xaaladaada xun tahay, waqti adag ku jirtid, beri waqtigaas adag waa ka baxaysaa. Teeda kale, waqtiga adaga ku jirtid waa imtixaan adiga lagugu tusaayo waxaa maaragtay u rafaadaysid. Qof walba waqti adag ku jira fiiri, waxa waaye wuxuu ka fikirayaa lebis siduu horumar ku gaari lahaa, nolosha uu maanta ku jiro siduu uga bixi lahay. Qof walba maanta daawan, haddaad videoga haddaad daawanaysid aa rafaad ku jirtid, rafaadkaas aad ku jirtid ma aha inaad maaragtay iska baabaashaalaysid. Waxaa rabtaa in noloshaada bedeshid, waxyaaba waaweyn oo ku fikiraysaa jiro, waxaas stress ku hayaa. Taasna waa wax fiican. Macnaha qofku markuusan fikir badan ku jirin, waxyaaba badan ka fikiraynin, horumar ma gaarayo, sababtoo ah wuxuu ka fikiraya male, waa easy life, maxaa isku mashquulinaa uu leeyahay, isku cunaa, iska cabayaa, weligiis stress ma arkin. Wuxuu rabo iska qora, comment wuxuu soo qoraya, dadka tahriib, dadka waalin, tahriib soo qorin, saas ha yeelin. Macnaha weligood ma fikiraan. Laakiin dadka maaragtay inta badan rafaadka maro ama maaragtay mar walba stresska hayo waa dadka inay isbeddel sameeyaan rabaan. Maaragtay qof maaragtay inuu isbeddel sameeyo rabo, nolosha hore ku jira inuu ka soo tago rabaa, ama lacag badan inuu sameeyo. Qof lacagtii hore sameynaya ku yareed oo kaleeto, ama dhaqaalaha soo gala uu yaryahay, inuu ziyaado sameeyo rabo. Macnaha qof walba maaragtay wuxuu ku fikirayaa. Stress ugu weyn waxa waaye inta haysto waa inta isbeddelka inay sameeyaan rabaan. Taas wax fiican. Maanta stress ku hayo macnaheedu waxay tahay isbeddel la sameysaa rabtaa, nolosha aad ku jirtid ma ku qanacsanid, wax badanaa rabtaa inaad qabatid. Stresskana waa taasaa keenaya. Haddaa laakiin waxaas oo dhan qabanaynin oo iska cunaysid, iska cabaysid, easy life iskaga nooshahay, nolosha stress ma arkaysid, sababtoo ah caadi waxaa maal walba samayn jirtaa samaynaysaa. Stress wax kuu keenaya waxay tahay isbeddel rabtaa inaad samaysid. Qofku markuu ismashquulinayo oo mar walba fikirayo, macnaha wax u keenaya waxay tahay isbeddel rabaa inuu sameeyo. Isbeddelkana taasay la socotaa. Dadka isbeddelka inay sameeyaan aan rabin, mashquulkaas iyo stresskaas ma haystaan, sababtoo ah ma rabaan inay isbeddel sameeyaan. Caadi noloshooda iska wataan, way cunaan, way cabaan, noloshaas caadiga. Adi nolosha caadiga ma rabtid, laakiin noloshaas caadiga haddaan rabin stress ha jiro. Stresskaas iyo dhibaatadaas iyo imtixaankaas adeega ka qaadaysaa. Haddaan maaragtay lagu imtixaamaynin oo imtixaan jirin, qof walba maaragtay wax walba heli lahay, qof walba millionaire noqon lahay, qof walba meesha ku fikri lahay aadi lahay, qof walba wuxuu rabo heli lahay haddii maaragtay imtixaankaas u jirin. Qof walba imtixaankaas ku cararaya, dhibaatadaas iyo fikirkaas iyo stresskaas iyo buuqaas iyo waxaas qof walba ka cararaya. Marka dadkaas yar haddaa ku jirtid, horumar waxaan ku rajaynayaa, insha Allah waa guuleysanaysaa. Qof walba videogaan daawanayo, dadaal. Meeshaan waxuu joogaa inaan maaragtay inta maaragtay experience idin dheerahay ama nolosha wax kasoo arkay inaan idinla wadaago. Dadku waxay sheegayaan maaragtay tahriibka ka hadlin, saa ha yeelin, wax iga gala mala waxaas. Wax idinla wadaagi karo waa idinla wadaagayaa. Soo tahriib idin dhahay, haddaa qurbaha ku imaan kartid, waddo fiican ku imow. Talada idin siin lahaa taas waaye. Qof walba maanta ku fikirayo, waxaa isku dayaa maaragtay arrintan qurbaha iyo tahriibka. Waxaana videoga uu maaragtay ugu dambeeyo, video dambe aan maaragtay kasoo duubin, sababtoo ah mar walba arrintan aan ka hadlo waxay u keenaysaa maaragtay dadkii inaan buufis ku ridayo kaleeto, inaan soo bax dhahayo kaleeto. Taasna wax fiican ma ahan. Adoo maanta iska shaqaysanaysid, joogtan iskaga jirtid, videoga aragtid tahriib iyo Yurub qof joogo iyo waxaas ma fiicno. Marka waxaan isku dayaa inaan yareeyo videoda noocaane.
Idinkana maaragtay waxaa mataqaanaa haddaa maaragtay buufis ugu jiro videogan ugu dambeeya, video soo duubo barnaamijka uga hadlayo, qofna ha u sheegin, isku diyaar garow, maaragtay wax isku aadiso, meesha aadi karta aad. Muhiimaddu waa intaas. Qofna ha weydiin sida loo tahriibo, adiga waa qofka rabo inuu soo tahriibo. Qofka aa weydiinaysa ma rabo tahriibkan, qof maaragtay daneynaya ma jiro. Qofka qurbaha jooga wuxuu leeyahay dadkaa sirin, dadka maaragtay saa ha yeelin, macnaha qofku dareemaya ma jiro. Qof walba wuxuu samaysan lahaa wuu samaystay. Adiga rabtid inaad soo tahriibtid, adiga ka fikir saa kusoo tahriibi lahayd, saa lacag ku heli lahayd, sidaa waxaanad ku samaysan lahayd. Adiga waa qof inuu soo tahriibi rabo, qofka soo tahriibi rabo waa adiga. Marka aday kugu xiranta maaragtay meesha soo mari lahayd, lacagta meesha keen lahayd, waxaasoo dhan inaad ka fikirtid iyo waqtiga kugu habbooneed inaad soo baxdid, waxaasoo dhan adiga maaragtay ku taalaa. Marka ya video intaas uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya wax ka faa'iideen. Waxaan oo ballan video ku xogaan oo caafimaad qabna insha Allah. Peace.